Ha ilaabin inaad subscribe tidhaahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Warka ugu weyn saaka iyo cayaaraha wuxuu yahay kooxda Barcelona ayaa si aad u dardargelinaysa heshiiska labada habeen ee harsan suuqa ka harsan inay ku qaataan raba ciyaartooga Paul Pogba. Weliba Barcelona waxay diyaar u tahay laba ciyaartooy iyo lacag 45 milyan inay ku qaadato ciyaartooga Pogba. Sidaa daraadeed Barcelona ayay waxay ka go-an tahayba inta ka harsan suuqu inay ciyaartooga Pogba ku qaataan oo labaduba maalmood ee suuqa ka harsan oo ay maantaba ku jirto. Hadda Barcelona baa qaatay tallaabadii, waa tallaabadii ugu horeysay ee ay si buuxda ugu doonayso inay kula soo wareegto xidiga qadka dhexe United iyo qaranka Faransiiska Pogba, waxayna Blaugrana dalabkii ugu horeeyey oo laba ciyaartooy in lacag kooban u dirtay kooxda Old Trafford ka dhisan ee United. Wakiilka Pogba ayaana ka shaqaynaya sidii Pogba uu uga dejin lahaa Camp Nou. Waliba Pogba wakiilkiis wuxuu diyaar u yahay in ciyaartooyga uu Barcelona tago sanadkan oo Manchester gebi ahaan buu isaga tago, maadaama Mourinho baanu ku faraxsanayn ninka kanu. Waxa uu doonaya inuu Barcelona geeyo ninkan kadib markii uu lacag rikoor adduuna kaga soo laabtay kooxda Juventus. Pogba ayaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay si weyn ugu dhibtoonayay yaa oo kaga ciyaaridda kooxda Mourinho, kaas oo xidiga reer Faransa si weyn ugu eedeeyey saxaafadda, islamarkaana kayd dhigay kulamo badan, waxaana soo ifbaxay khilaaf weyn oo u dhexeeya Mourinho iyo Pogba. Wakiilka Paul Pogba ee Mino Raiola ayaa hore saxiixa xidigan ugu soo bandhigay kooxaha waaweyn ee Yurub, waxaana ka mid ah Manchester City, sida Pep Guardiola saxaafadaba u sheegay. Balse markan wuxuu doonayaa in Pogba uu kusoo keenoba, uu kasoo qaado Manchester uu keeno Barcelona. Marka baryahanba wakiilka Pogba ayaaba meelaha galgalayo, xitaa Man City uu tagay, wuxuu yidhi: "War ninkan uu nacayo aan idin keeno." Pep Guardiola ba ayaa arrinkaas sheegay, wuxuu yidhi: "Pogba baa laysoo bandhigay," buu yidhi. Yaa haddana Pogba waxaa loo bandhigay Barcelona, Barcelona diyaar bay u tahay inay qaadato. Wakiilka ayaa ka shaqaynayaba ciyaartooga in Manchester uu ka baxo. Haddaba Barcelona ayaa dalabkeedii ugu horeeyey ka dhigtay mid ka kooban Yerry Mina oo difaacay Manchester raadinayso iyo ninka qadka dhexe Andre Gomes iyo weliba lacag dhan 45 milyan oo gani si uu hesho Pogba. Laakiin maamulka Manchester ayaan wax xiise u qabin dalabkan, waxayna markiiba soo diideen dalabka Camp Nou laga soo diray. Marka Barcelona way tijaabisay jaa xalay Pogba inay qaadato. Barcelona tijaabadii ugu horeysay bay samaysay Pogba ku qaadan lahaayeen, oo Mina iyo Gomes iyo 45 milyan bay soo bandhigeen, laakiin Manchester horeyba kasoo diiday dalabka ka ee cayaartooga Paul Pogba. Marka Barcelona waxaad dareemaysaa inay ka go-an tahay qaadashada cayaartooga Pogba. Waliba Pogba waxaa la sheegay maalin dhaweyd waxaa si cad ula fariistay directorka kooxda Barcelona Abidal ay Faransa wada yihiin. Intaa waxaa dheer, Pogba wuxuu xataa codsaday in meel loo dhigo lambarka Andres Iniesta Lujan oo lambarka sideed kooxda ahaa. Marka Barcelona durbo waa dardargelinaysa heshiiskano, laakiin Manchester way soo diiday in Gomes iyo Mina iyo 45 milyan ay ku bedeshaan cayaartoogooda Pogba. Sky Sport ayaa shaacisay Manchester inay heshay dalabka Barcelona ee ka koobnaa Yerry Mina, Gomes iyo 45 milyan oo gani, balse dalabkan ay iska diiday maadaama suuqa iibsigu Premier League uu xirmayo 2 maalmood kadib, taas oo Red Devils aynay u arkayn inay ku samayn karto saxiix kale oo muhiima. Yani Manchester waxay isleedahay haddaad ninkan u bedelataan oo lacagtaasi ninkaad qaadataan, labada nin aad qaadataan, waxay isleeyihin armaadba suuqu idinka xirmaya, 2 maalin baa ka harsan waqtigii baa inay leeyihin bedelkiisa baad heli karaysaan. Shalay ayay ahayd markii uu soo baxay war sheegaya in wakiilka Paul Pogba ee Mino Raiola uu saflay magaalada Manchester si uu Old Trafford ugu qanciyo kooxda ka dhisan inay iska iibiyaan xidiga uu wakiil ka yahay, waxaana la aaminsan yahay in markaas uu u gudbiyey dalabka ay Barcelona ka soo qaaday, uu ka soo qaaday u gudbayo. Yacni wakiilku Barcelona buu ka tagay, wuu la sheekaystay, waxaa la yidhi qorshahaas baan ogolnaa, cidda u gudbi, waa loo gudbi, laakiin waa soo diideen. Paul Pogba ayaa hadda waxuu ka soo laabtay fasxii uu koobka adduunka ugu maqnaa. Waxaanu rajeynayaa in xaaladan horumar laga sameeyo si uu ugu dheeraado ciqaabta Mourinho uu ka haysto. Wuxuu doonaya ninkan kaga hoos baxoba ciqaabtiisa dambe ma rabo, kaas oo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay gaaray heer uu yaa uu caroodo su-aalaha laga weydiinayo cayaartooga Pogba. Laakiin ilaa hadda lama oga haddii ay Barcelona dalab labaad oo ka duwan midkan u gudbin doonto Manchester si ay ugu daydo maamulka Old Trafford inay ku qanciso in xidiga Faransa kooxdooda uu kusoo biiri karo intaanu suuqa kale iibsigu England xirmin labada maalin. Kolle wixii soo kordha arrinka Pogba waanu arki doonaayo. Marka xaajada Pogba iyo Barcelona hadda meel fiican bay ku dhowdahay, inkastoo Barcelona laga soo diiday dalabkii hore ee 45 milyan oo lagu daray Mina iyo Gomes, inkastoo laga soo diiday, haddana waxaa suurtagala maanta iyo beri iyo habeen dambe Barcelona in dalab kale ay celiso, kaas oo suurtagal noqon kara in Real Madrid marka dambe ay aqbasho, nimanka kan ee United ay aqbalaan. Maxaa yeelay wakiilka cayaartooga ayaa ku khasbaya Manchester inay cayaartooga Pogba fasaxaan. Kolley Pogba Suurtagal ay noqon karaysaa saacadaha ugu dambeeya suuqaba inuu Barcelona ku biiro, maxaa yeelay Barcelona xalay waa soo bilowday dagaalkeedo, laba nin iyo waxay ku dayday 45 milyan, inkastoo laga soo diiday, haddana way ku celinayaan mid kaloo. Waaryaa cidda ayaantan waa kacsan yihiin, ka waran iyo Barcelona intay la geynaya haddayba Vidal qaateen oo ay qaateen Arturo, ay qaateen Malcom, ma Pogba u fariisasho ma laha ciyaaryaheeda markaase marun baa dhacayso, gambarku baa kaga khasaaraya. Pogba hadda way ku dhow yihiin, inkastoo dalabkii hadda laga soo diiday. Barca weli ma joogsanayso waa la leeyahay, oo mar kale in dalab kale soo celiyaan baa laga yaabaa. Ilaahay amarkii inay Manchester mar dambe iska aqbali karto, lagana yaaba inay diido. Marka Pogba waa kaasaad arkaysaa, waa ninkii wacdarada ka dhigay cayaaraha koobka adduunka. Manchester waxay u aragtaa ninka dhan buluketi bu arkaanba. War ninkii dhammaaye Pogba ayaabay buluketi ka dhigayaan. Mourinho wuxuu yidhi ninkii dhammaanba intaan geed geliyaan tuminaynaa kulaha ama maagtuminaynaa kulaha, waan maagtuminaynayaa kulaha. Waa macquul maaha. Kollay Barcelona baa rabta ninka inay qaadato booska Iniesta bedelkiisa Pogbay u aragtaa. Kollay Barcelona hadda xalay dagaalka waa bilowday, inkastoo laga soo diday, inay haddana kusoo noqdaan baa laga yaabaa ninkan oo labada suuqa ka harsan maalmood inay ku laabtaan suurtagal. Haddaba yarka ku guulaystay cayaaraha koobka adduunka ee Pogba ayaa maanta ah warka ugu weyn ee kala isugu ciyaartooga, waxaana wakiilkiisu ay fadhiisteen Manchester, waxaanu Manchester u sheegay in cayaartoogu ay iska fasaxaan. Wuxuu ku qancinayaa United in cayaartooga loo fasaxo kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo durbaba iyaguna dalabkeedii ugu horeeyey maantaba la arkay oo Manchester bay u gudbiyeen. Laakiin United ayaa doonaynin in ay cayaartooga iska iibiyaan, maadaama suuqa uu ka harsan yahay 2 maalmood oo ay dhib badnaan doonto hadhow in beddelkiisuba la helaa. Marka wakiilka cayaartoogu wuxuu u garbinayaa Barcelona, oo wakiilka ciyaartooga wuxuu doonayaa inuu Manchester ka tago. Si cad buuna u sheegay Mino Raiola oo wuxuu yidhi waxaan doonayaa Pogba inuu isaga tago kooxda Manchester United buu yidhi. Oo wakiilkiisu waa nin afdheer oo aad aan loo qaban karin oo warkiisu buu cad yahay. Ibrahimovic iyo Balotelli rag badan wakiil u yahay, Pogbana wakiil buu yahay Mino Raiola, oo loo arkay inuu yahay nin ka macaasha suuqa kale isugu ciyaartoogu siduu rabu ka yeesho, inta ka wado, inta uu geeyo, inta geeyo, inta ka kaxeeyo. Isaga iyo Jorge Mendes waa labada wakiil ee ugu caansan kubadda cagta. Marka Mino Raiola wuxuu rabaa cayaartooga kan in uu gabi ahaan isaga tago kooxda United. Marka warkii ugu dambeeyay saakay Barcelona iyo United wuxuu marayaa in Barcelona ay soo gudbisay dalab laba nin iyo 45 milyan, laakiin ay iska soo diiday United. Suurtagalse waxaa loo malaynaya bay warbaahintu leedahay saakay in Manchester United mar kale dalab kale loo celiyo, laakiin United way diidan tahay in cayaartooga iska iibiso. Wixii soo kordha dib ayaad kaga maqli doontaan barnaamijyadeena soo aadan, iyadoo suuqa England 2 maalin ba ka harsan yahay. Courtois ayayna isna u badan tahay labada maalin oo suuqa kale iibsigu ciyaartoy ka harsan inuu Chelsea ka tago. Haddii aad maqasho Courtois ayaa tagay, waa inaad rumaysata. Waa Courtois sida aan dareemayo waa la qaadanaya. Courtois way u badan tahay in la qaadan doono. Wararka saakay soo baxayna waxay sheegayaan Thibaut inuu diiday xitaa inuu Chelsea tababar u sameeyo. Warkiisu waa cad yahay ninkan. Wakiilkiisa darad waqtiga warka kuu sheegay adiga. Wakiilkiisa wuxuu Chelsea uu handadaya, wuxuu ku leeyahay haddaadan hadda iibin hadhow annaga ma nagu soo noqon doontaan, haddaba iibiya. Yacni wuxuu leeyahay waa sanadkii ugu dambeeyay armay hadda idin roon tahay ciyaartooyda aad iibsataan, haddii kale sanad dambe bee xortu idinka tagayaa. Marka ninkan iyo wakiilkiisa waxay diyaar u yihiin inay baxaan. Weliba shalay Sarri wuxuu lahaa waxaan isku dayay inaan isagu qanciyo, wakiilkiisana waxba kama aqaane, lamana hadlayo, laakiin ciyaartooyga ayaa shakhsiyadiisu aan aqaanay, ninkaas baana la hadlayaa. Laakiin saaka wararka ugu dambeey waxay sheegayaan in ninkan uu sii jaranayo tikidhkiisii magaalada Madrid oo uu halkaas u duuli rabo labada maalin ee suuqa kale isugu ciyaartooyga ka harsan ee England ee Khamiistuba albaabada loo laabi doono. Haddaba BBC Sport ayaa saaka soo warinaysa in Thibaut Courtois uu segay tababarkii kooxda kubadda cagta ee Chelsea, welibana si cad oo ula kaca uu diidayo si ugu biiro ninka kan kooxda kubadda cagta ee Madrid. 26 jirka kan ayaa noqday goolhaye ugu fiicnaa ciyaaraha koobka adduunka. Courtois ayaa Chelsea ciyaartoygooda ahaa tan iyo sanadii 2011-dii. Ninka kan ee reer Belgium ay kala soo socdeen kooxda Club Genk, waxaana mar dambe amaah lagu siiyey Atletico Madrid oo ay dib ugu soo ceshteen. Xitaa Chelsea ciyaartoygooda kale Hazard ayaa Madrid la xiriirinayaa, laakiin asagu wuxuu ka qayb galay tababarkii Isniintii, balse Courtois oo ahaa ninkii koobka adduunka ugu fiicnaa ayaa diiday inuu tababar ka qayb galo. Courtois ayaa Chelsea u ciyaaray 154 ciyaarood, waxaana uu shabaqiisu laashaday 58 jeer, isagoo 152 gool laga dhaliyey. Haddaba ninka kan ayaa haddaba diyaar u ah inuu Chelsea ka baxo. 2 habeen oo suuqa isugu ciyaartoy ka harsanna Thibaut waxaa suurtagala inuu gebi ahaan faaruujiyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea.
Hadda warkii ugu dambeeyey Chelsea ee goolhayaasha ay raadinayaan, marka Chelsea waxay u badan tahay inay qaadan karaan goolhayaha la yidhaahdo Jack Butland oo ah goolhayihii kooxda Stoke ee heerka hoose u dalacday. Ninka kan ayaa Stoke ka mid ahaa sanadii raggii ugu cayaarayay heerka hoose kula noqdayo. Puntland ayaa ciyaaray isbuucan 90-kii daqiiqo cayaartii Stoke ay la ciyaartay isbuucan ay la ciyaarayeen kooxda Leeds. Marka goolhayaha hore ee Stoke City, haddana qaybta ka ah ee horkaysa kala ciyaaraya, Jack Butland oo sanadkii hore hooska heerka hoose la laabtay kooxdiisu, ayaa laga yaabaa inay soo qaataan Chelsea, waa Jack Butland. Laakiin nin kale oo ay suurtagal tahay ayaa jira in Chelsea ay qaadan karto. Waxaanay Chelsea doonayaan in haddii Courtois uu kooxdooda ka baxo inay soo qaataan cayaartooga kale ee Atletico Madrid, ninka lagu magacaabo Jan Oblak oo ah saxiix kale oo weyn. Marka Chelsea way u badan tahay Courtois inuu kooxda ka tago labada maalin ee suuqa isugu ciyaartooy ka harsan. Haddii aysan qaadan Jack Butland, waxay isku dayi doonaan Atletico Madrid inay labada maalin ee suuqa ka harsan ay ka qaataan Jan Oblak. Iyagu xitaa waxay u baahnaan doonaan hadhow bedelkiisa u baahnaan doonaan Atletico, xitaa dagaal iyo orod baa geli doona. Waa xilli xun yaaqay xilligay Chelsea wax raadinayso. Haddii xataa isku dadin Jan Oblak ay Atletico ka qaataan, Atletico iyana waxay keeni doonaan hadal ah: bedelkiisa goormaan heli doonaa? Maxaa yeelay suuqii England hadduu xirmo, laakiin iyagu fursad bay haystaan, laga yaabe ilaa 8-da Agosto furnaanaya suuqa Spain, laga yaabo marka inay raadi karaan. Laakiin Chelsea waxaa soo baxaya in Courtois uu ka tagi rabo kooxda, bedelkiisuna laba nin baa laga yaaba inay Chelsea u qaadato. Courtois markuu ka tago, Jack Butland inay qaataan iyo weliba Jan Oblak oo saaki suuqa kale isugu ciyaartooga u saaran kooxda Chelsea, laakiin Courtois inuu baxo u badan tahay. Markana Manchester United, wararkii ugu dambeeyey ee saakay Manchester United ayaa sheegaya United saddex difaac bay ayaantan raadinayeen, waa ciyaartooga Toby Alderweireld, Yerry Mina iyo weliba ciyaartooga kale ee Harry Maguire. Laakiin saakay wararka ugu dambeeyay ayaa sheegaya Manchester in heshiis la gaartay ciyaartooga Toby Alderweireld. Alderweireld bay heshiis la gaartayoo saddexda nin ay raadinayaan waa kan ugu sii fiican weeyaan ninka kanu. Toby Alderweireld heshiis bay la gaartay saakay kooxda kubadda cagta United, laakiin Tottenham ayaa diiday in heshiiskan uusan dhacayn ilaa isagu beddelkiisa ay kasoo helayaan. Yacni Spurs iyagu xitaa waqtigaba hayo, xilli xun baa la marayaayo 2 maalin suuqa ka harsan tahay. Tottenham diyaar bay u tahay Toby Alderweireld inay Manchester ka iibiyaan, laakiin Tottenham waxay Manchester u sheegtay inaysan cayaartoogu wareejin karin oo ay United ku wareejinayn ilaa ay cayaartooga kan beddelkiisa ka helaan. Durbana waxaa jira macquul ahaansho in United ay la wareegi karto 29 jirka kan, sida ay fahamsan tahay Goal. Waxa way sheegayaan wadahadalka ugu dambeeyay dhex maray Tottenham iyo United isbuucii hore in gabi ahaan heshiis lagu gaaray, waxaana Spurs ay diyaar u tahay inay cayaartoogeeda siiso United, balse Spurs waxay Manchester ka codsatay inay siiyaan iyana waqti ay ku qaataan beddelka cayaartoogu. Marka Tottenham maanta iyo beri waa inay ku raadsato bedelka ninka kan ee Toby Alderweireld si Manchester ay u qaadato cayaartooga kan. Marka waxa saakay ka cusub United waxa uu yahay Toby Alderweireld bay qarka u saaran yihiin. Yerry Mina oo ay rabi lahaayeenna waxaa lagu xojeeyey lacag iyo asagu iyo nin kale aan idin siino, Pogbana siiya, way diideen. Marka sidaas daraadeed waxay aadeen ninka la yidhahdo Alderweireld. Harry Maguire warkiisu ilaa hadda wax ka soo naascadaadi ma jirto, laakiin Toby Alderweireld bay heshiis la gaareen sida warku aanu saaka ku arkayno. Waxaana Tottenham tiri: diyaar baanu nahay inaan idin siina Toby Alderweireld, laakiin inaan bedelkiisa helnaa labada maalin ee suuqa kale isugu ciyaartooga ka harsan. Toby ayaa laga yaabaa inuu Manchester ku biiro. Arrimaha suuqa kale isugu ciyaartooga ayaan ku guda jirnaa. Arsenal waxay raadinaysaa ciyaartooga Ricardo Rodriguez. 2 maalin baana Arsenal suuqa ay ka haysataa, waxayna u baahan yihiin inay soo qaataan dambeed bidix maadaama uu ka dhaawacmay ciyaartoogoodii Sead Kolasinac. Kolasinac baana garoomada ka maqnaanaya muddo 10 isbuuc buu ka maqnaanaya. Sidaas daraadeed Arsenal waxay raadinayaan dambeed bidix, waxaana shalay Arsenal raadinaysa ciyaartooga la yidhaahdo Ricardo Rodriguez oo Milan u cayaara, oo Unai Emery baa doonaya ninkan inuu dambeedka bidix ka ciyaarsiiyo sanad ciyaareedka maadaama inuu ka dhaawacmay. Wararka ugu dambeeyay saaka Tirani ka soo baxaya sheegaya Milan inay ogolaatay in ciyaartoogeeda Ricardo Rodriguez ay ka iibiso kooxda Arsenal, waxaana Arsenal loo sheegay haddii ay keento lacag dhan 34 milyan in Ricardo la siinayo kooxda Arsenal. Marka Milan waxay diyaar u tahay iibka ciyaartoogooda Ricardo, waxaanay siinayaan kooxda Arsenal, laakiin in Arsenal ay keentaa 34 milyan. Arsenalna saakay waxa u saaran Ricardo inay ku dhow yihiin oo ay qaadan karaan haddii ay bixiyaan 34 milyan ee Milan dalbatay. Markana kooxda Inter Milan. Inter Milan saakay waxaa iyana ka cusub. Inter waxay warar ka sheegayaan inay tallaab u qaaday la wareegidda ciyaartooga u cayaara kooxda Independiente iyo xulka Argentine, ninka khadka dhexe ka ciyaara ee Maxi Meza. Meza ayaa ka qayb ahaa ragga koobka adduunka u cayaarayay wadanka Argentine. Haddaba sida lasoo warinayo Sport Medicine ay sheegayso, warar soo baxay ayaa sheegaya Inter iyo Meza in ay mataqaanaa heshiis wada gaareen.
Kadib markii Real Madrid ay ka waayeen cayaartooga Luka Modric, Inter waxay u jeesatay inay soo qaadato cayaartooga kan ee lagu magacaabo Meza oo u cayaara kooxda Independiente bay raadinayaan, inkastoo wararka qaar ay xitaa sheegayaan Inter xitaa inay raadinayaan cayaartooga Zenit Petersburg u cayaara ee la yidhahdo Leandro Paredes. Haddana warar ayaa sheegaya markaan Inter inay u jeesatay la wareegidda cayaartoogii ugu qayb galay Argentina koobka adduunka ee Independiente u cayaara ee Meza. Markana AC Milan. AC Milan waxaa saaka ka soo baxaya in cayaartoogeedu Kalinic uu tijaabada caafimaad u marayo maanta kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Maanta oo Talaada ayaa lagu wadaa in cayaartooga Kalinic oo ku guul daraystay in Croatia uu cayaaro koob adduun kadib markii uu nasiib darnaaday uu diiday inuu keed galo, waxa uu ku dhow yahay hadda inuu Kalinic ku biiro kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Maanta oo Talaada ayaana heshiiskaas la filaya. Sida uu soo warinayo wariyaha lagu kalsooni badan yahay Talyaaniga Gianluca Di Marzio ayaa sheegaya in tijaabada caafimaad cayaartooga uu mari doono maanta, welibana uu qalinka ku duugi doono heshiis marka hore amaah ah oo dib cayaartooga loo iibsan karayo. Ninka kan ayaa Milan joogay, laakiin Milan kumaynu qancin bandhigiisa. 30 jirka kan ayaa marka ku biiri doona kooxda Los Col, weliba waxa uu bedel u noqon doonaa cayaartooga Kevin Gameiro ayuu bedel u noqon doonaa. Marka kolley ninkii Milan u cayaarayay Kalinicna maanta ayuu ku biirayaa kooxda Atletico. Balse Milan waxaa laga yaabaa in lagu garaaco cayaartooga ay raadinayeen ee Shakhtar u cayaara ee lagu magacaabo Bernardo. Everton ayaa lasoo warinayaa inay ku garaaci rabto AC Milan sida cayaartooga Brasiliyaanka ee garabka ka ciyaara ee Bernardo. Sky Sport ayaa soo warinaysa Bernardo inuu tijaabada caafimaad u mari doono af sideed waa inuu tijaabada caafimaad u mari doono Everton 24-ka saacadood ee soo aadan. Daily Mirror ayaa rajaynaysa in cayaartoogu qalinka ku duugi doono heshiis muddo 5 sano ah. Milan ayaa baryahan raadinaysa wiilka 25 jirka khatarta badan ee Shakhtar, laakiin Bernardo ay u badan tahay in 4 sac kadib uu ku biiro kooxda Everton. Wararka kale ee saaka ugu weyn cayaaraha waxaa ka mid ah cayaartooga mustaqbalkiisa aan la hubin inuu Chelsea joogayo ayaa haddaba dab kusii shubay, waana ninka la yidhaahdo Willian. Willian ayaa sheegay inuu jecel yahay inuu ka garab ciyaaro macalinkiisii hore ee Jose Mourinho, inkastoo shalay ay soo bixisay war sheegayay in Willian uu sii joogayo Chelsea, weliba David Luiz uu sheegay saaxiibkiis inuu ku kalsoon yahay sanad ciyaareedkan inuu Chelsea sii joogi doono. Haddana maxaa saaka cusub? Warka ugu dambeeyay saaka cusub wuxuu yahay Willian ayaa si cad u sheegay in Jose Mourinho uu jecel inuu mar kale la shaqeeyo. Wuxuu Mourinho sheegay inuu rabo inuu mar kale la shaqeeyo ninka Mo ah. Wuxuu yidhi soo hadlayay, "Mourinho waa macalinka ugu fiican ee aan abid la soo shaqeeyey. Waxaan leenahay xiriir saaxiibtinimo, waxaan nahay saaxiib," ayuu yidhi asagoo la hadlay Willian ESPN Brazil. "Mararka qaar aniga isagu waan wada hadalnaa," yidhi Mourinho. "Mararka qaarna text message baan isu dirnaa, mararka qaarna WhatsApp baan ka wada xiriirnaa. Isagu waa macalin weyn, runtii aad baan ugu riyaaqsanayn isagoo lasoo shaqeeyey. Waxaan rajaynayaa mar kale inaan maalin aan la wada shaqeeyo." Isagoo ka hadlayay in Manchester uu u wareegi karo wuxuu yidhi, "Ma ogi haddii Manchester United ay iisoo dirtay dalab rasmi ah, laakiin wax walba waa macquul," ayuu yidhi cayaartooga kan ee Willian. Kolley Willian wuxuu ku sheegayaa saakay in macalinkiisii Mourinho uu rabo inuu mar kale dib ula shaqeeyo. Welina meesha waxbaa ku qurunsanoo suurtagalsa weli waxaa ah isaga iyo Martial in la isdhaafsado saacadda ugu dambaysa suuqa. Markaana Kovacic waa Real Madrid. Cayaartooga Real Madrid ee Kovacic ayaa si cad u sheegay inuu doonayo inuu kooxda Real Madrid isaga baxo, iyadoo kooxaha doondoonaya Kovacic ay ka mid yihiin kooxaha Ingiriiska ee saacadaha dambe hadda suuqooda uu xirmayo ay ka mid yihiin. Kovacic ayaa diiday inuu tababar la sameeyo kooxda Real Madrid, waxaana Kovacic uu diyaar u yahay inuu kooxdan isaga baxo. Intuu koob adduunka socday buu Kovacic si cad u sheegay inuusan doonin Madrid u cayaaro, uu u baahan yahay meel uu ka helaya boos joogto ah. Sida ay soo warinayaan Soo Marca oo waa majalada ugu afka dheer Spain kana faaloota arrimaha Madrid kooxda la yidhaahdo, ayaa waxay sheegaysaa in Kovacic uu rabo inuu kooxda isaga tago, waxaana uu cayaartooga diiday gebi ahaanba inuu tababar la sameeyo kooxda Julen Lopetegui ee Real Madrid. Kovacic bayna u badan tahay inuu Madrid isaga baxo suuqan intuu furan yahay, iyo weliba suuqa England oo labada maalmood uu ka harsan yahay inuu raacno waa laga yaabaayo. Weli Manchester United iyo Man City iyo Chelsea baa raaraadinaya cayaartooga kan. Kovacic ayaa ku khasbaya Madrid in marka iska iibiso. Haddaba Kovacic ayaa qayb ka noqday cayaaryahano diiday tababar si ay kooxdooda ugu tagaan. Hore waxaa jira dhowr cayaaryahan oo taariikhda diiday inay tababar sameeyaan si kooxdooda ugu baxaan. Waxaa ka mid ah cayaartooga lagu magacaabo Diego Costa oo ku khasbay cayaartooga kan inuu Chelsea ka tago si uu Atletico Madrid ugu biirina. Cayaartooga Costa waa la kari waayay inuu tababar kusoo noqdo. Sidoo kale waxaa ka mid ah Cusmaan Dembele oo markuu Faransiiska aaday Borussia Dortmund ka tagay, Oo uu yiri Borussia idin soo noqonaya, telefoon ka dansaday si ugu biiray Barcelona. Cusmaan Dembele wuu diiday inuu tababar la sameeyo kooxda Borussia Dortmund. Marka Cusmaan Dembele xitaa qayb uu ka yahay ragga diiday inay tababar sameeyaan. Xitaa Philippe Coutinho wuu diiday inuu tababar sameeyo markuu Liverpool ka tagay oo uu ku biiriyay kooxda kubadda cagta Barcelona, isaguna qayb buu ka yahay. Oo Gareth Bale ayaa ka mid isaguna ragga sida aadka ugu adkeeyay Tottenham markuu Madrid ku biirayay. Ninka kan ee Welsh wuu diiday inuu tababar la sameeyo kooxda kubadda cagta Spurs. Waliba Luka Modric ayaa ka mid ah cayaartooyga kan ee diiday in ay tababar sameeyaan oo si ay kooxahooda ugu tagaan. Waliba waxaa ka mid ah Sergio Aguero markuu Atletico Madrid ka tagay, isaguna mid taabaas ayuu sameeyo. Franck Ribery baa ka mid ah, Fabregas baa ka mid ah, Ronaldo Nazario de Lima ayaa ka mid ah. Luis de Lima Ronaldo isagu xitaa midaa buu sameeyey. Ya markuu isaga hadda ka hor Barca ku biirayey, wuu u diiday xataa PSV Eindhoven inuu tababar u sameeyo. Waliba Carlos Tevez baa liiska ku jira iyo Dani Alves. Haddana Kovacic baa ku biiray liiska ciyaartooy ee ku khasbaya kooxooda in la iibiyo.
Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.